Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo saaka shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xadhiggii habeennimadii xalay ciidanka booliska Somaliland ee magaalada Laascaanood ay ku xidheen nin lagu magacaabo Abuukar Cawaale, isagoona gudoomiyaha gobolka uu sheegay inaysan amar la'aan ay cidna ku imaan karin cid kasta oo ka socota Soomaaliya, islamarkaana aysan amar la'aan kusoo geli karin deegaanada Somaliland iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Ninkaasi wuu iska soo galay isagoo dhinaca Soomaaliya ka yimid, dalka amar la-aan buu iska soo galay, ujeedda la-aan uu iska yimid. Runtii aad baan uga xumahay in uu foolxumooyinkaas deegaanka ka geysto. Saad ogtihiin, halkan waa Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sool waa xaruntiisa Laascanood, waa meel ka mid ah ama dhul ka mid ah Somaliland. Wax aan siyaasadda Somaliland ahayn iyo waxaan calanka tawxiidka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku taalla ahayn halkan lagama ogolaa. Halkan dhaqan xumo lagama ogolaa. Halkan hablo intii lasu sawiro oo la dhex fadhiisto oo dee lagama ogolo, diinteenna Islaamka inaga mamnuucday. Cid kastoo isaga la mid ah iyo cid kastoo noociisa ah waxaan uga digaynaa inay ujeeddo la-aan halkan iska timaado oo intay shirar waaweyn oo ballansato boqolaal qof community ay tiraahdo communitygan meelaha kala hadlay publiga. Meeshan dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Wuxuu leeyahay irid laga soo galo, albaab laga soo galo leeyahay. Haddii guriga daaqada looga soo dhaco, qofka uga soo dhaco waa tuug. Marka in laga soo galo leeyahay, nidaam buu leeyahay. Marka lasoo geliyo deegaanka la imaanayo, marka la doonayo in barnaamijyo waaweyn lagu qabsado oo bulsho la ballansado, qofku intuu iska yimaado ma odhan karo waxaan doonaa iska samaynaya, weliba isagoo siyaasado kala xambaarsan. Waxaad arkaysa ninkaasi calankii Soomaaliya huwanaa, waxaad arkayseen ololaha siyaasadda Farmaajo ku jiray, waxaad arkayseen isagoo u ololeynaya Puntland iyo howlaheeda. Dee kala ujeedaanu nahay, kala siyaasad baanu nahay, kala ujeedaanu nahay, kala siyaasad baanu nahay, kala dowladaanu nahay. Nimanka deris baanu nahay Soomaaliyeed, waa dad walaala ah oonu deris nahay. Annaga Somaliland baan leedahay, halkan Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan siyaasadeeda ku shaqaynayn Laascaanood iyo eriyada lagama ogola.